Reerkaa waxaa gashay eddadii baa markaa laguu soo dhaweyn jiray. Imika wuxuu noqday qabiilkii wax laysku magaranaysa laisku tacadiyo, lakiin beri wuxuu ahaa xidhiidh dadka isku soo dhaweeya ayuu ahaa. Ilahi waxaan ka barnay subxana wa tacaala inaynu carruurtaas iyo qoyska aan samaynna waxay u baahan yihiin qaran bay u baahan yihiin, qaran bay u baahan yihiin. Ummadda waxa wax taraa waa qaran. Meeshii aan nidaam jirin dhibaata jirta. Imanka beelaha bariga ee dagaalamaya dhibaato weyn waxa weeye waa nidaam daro. Dowladdii baan gaadhin, rule of lawgii baan gaadhin. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa in dowladda la dhaafiyaa sheekh oo bari loo gudba hadda wixii ka dambeeya, oo khayraadka loo sinmaa, oo siyaasadda loo sinmaa, oo aynu sameyno mujtamac wax ku kala qaata aqoon iyo garasho iyo xilkasnimo ee aan qabiil aan lagu kala kicin. Anuu safar tegi maayo, waxaan tegayaa, waan u baahnay markaa la taliyaha madaxweynaha. Waxaa imanaya maanta ugaaskii guud ee muxuu ahaa Samaroon. Markaa ugaaskaasi waxaan filayaa inay u yeedheen qoladan ka soo horjeeday saama qaybsiga. Markaa sheekii madaxweyne waxaynu isku wegeen inuu yimaado. Dee dadku waa la wada hadlaaye, mataqaadna loo sameeyo. Xalinta waxaynu isku ogeen markaa halkan buu ii soo diray maashi taxi message inuu si odaynimo ah oo nabadgelya markuu yimaadana uu hadlo, oo aanu qolooyinka ishaya cidna aanu raacin, isagu nin guudoo kale au noqdaa ayaanu hadlay. Markaa xalay 10-kii barkii baa laygu yidhi war baa yimi oo waxaa la yidhi ma soo geli karo ugaaska. Marka haddi halkii loo yacad maxaa Gorya Cawl ayaa la isku dul taagan yahay. Marka waxaa adigu iskaga kax halkanoo adaa u taliya. Arrintaas yaa dhibaatay noo keenin ya ayaa meesha gurmane ya intaasaan u tegaya. Safar kale igu jiraa, safar kale igu jiraa ma jire. Cali iyo calo waa israacayna, inagu waa israacayna. Waa salaatu Cabdillah.